Khilaaf iyo kala aragti duwanaansho xooggan oo ku aadan mustaqbalka iyo halka loo jihaynayo urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa hadhaysay oo soo kala dhex gashay madaxda iyo hoggaanka ururkaasi. Inkastoo ay dhowaan mas'uuliyiin ka tirsan ururkaasi ay shaaciyeen inay isbahaysi siyaasiya la yeesheen xisbiga mucaaridka Waddani, geestooda waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo tarayey mas'uuliyiin iyo madax kale oo ka tirsan ururkaasi oo dhankooda shaaciyey inay ka urur ahaan isbahaysi iyo xulafaysi siyaasadeed la yeeshaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Mas'uuliyiintaasi waxaa ka mid ah Cismaan Siciid Jaamac oo ka mid ah aasaasayaashii hoggaanka iyo madaxda ugu sarreysa ururka Barwaaqo, sidoo kalena ah guddoomiyaha arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ee ururkaasi. Waxaana waraysina dhex maray u dhacay sida tan.
Taariikhda ururku waxa weeyaan dee urur iminka saaxada labadii sannadood soo dhaafay ku jiray buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa aasaasayaashii ama raggii farakuturiska ahaa ee la aasaasay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ururkan. Aniga iyo rag kaloo aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo gobollada dalka kasoo wada kala jeeda dhammaantood, oo doonayay inaanu maaragtay aragtidayda siyaasadda ka muujino. Isaguna uuna siiyey runtii platformka, isna uu doonayay dee higsigiisii siyaasadeed ama ambitionkiisii siyaasadeed inuu kusoo bandhigo. Nasiib darro, carqalada siyaasadeed oo ururka soo waajahay waxaa go'aamadii kusoo urureen markii uu nagala tashaday hoggaankayaygii sare in aanu sii wadi karin ururka oo carqaladaha kusoo baxay iyo culeysyada, khaasatan deegaankii uu ka soo jeeday oo musharax kale markaa ka taagan yahay iyo arrimo kale. Waxa uu go'aansaday inaanu arrintaa ka wada hadallo in ururka aanu sii wadi karin, halkaa looga sii gudbo in ururka lagu sharfo gobollada, maxaan ku idhahdaay, muxuu ahaa, Awdal. Kadib markii uu dee go'aamadii aad ogeyd madax dhaqameedku ay soo baxeen, markii hore uu doonayay inuu maaragtay madaxtooyada ugu tartamo, go'aamadii ka soo baxay qaar ka mid a madax dhaqameedyada gobollada dalka Somaliland, waxa ay go'aankii noqday in markaa aanu arrintii ku wareejino oo aanu geyno oo aanu siino mansab manaasib siyaasadeed ay kasoo galaan axsaabta qaranka ama saddex xisbiya qaran ee soo socda gobolka Awdal, oo ah dee dad reer Somaliland oo Somalilandu aada ugu weyn tahay. Sidaas ayaanu go'aansanay si loogu qurxiyo dabcan Somaliland iyo axsaabta qaranka ee soo baxaysa. Marka nasiib darro waxaa noo soo ifbaxday in ururkii yeeshay nusdambeedyo qarsoon oo maaragtay daaha dabadiisa ku jira, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka iminka jira ee Saylici iyo rag kale oo iyaguna jira oo isaga kula jira barnaamijka oo aanan markaa waxba ka ogeyn. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu kasoo mid ahaa xisbiga Kulmiye ilaa dhowr iyo toban sannadood. Wuxuu kasoo galay golihii deegaanka. Waan joogay maalintii la keenayey Kulmiye ee deegaankiisi uu keenayey. Waxaan ahaa la taliyihiisii 2 sannadood. Cid iga taqaanaa ma jirto. Waxaan ka rajaynaya madaxweynaha inuu dhiso musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Saajin, oo uu maaragtay ay uu dee isaguna ku mideeyo gobolkii Awdal oo xisbiga Kulmiye halkaa kasii ambaqaado, oday ku noqdo, lagu ixtiraamo, uu halkaa ku jiro. Intaasaan ka rajaynayey, laakiin waxaa yaab igu noqotay xisbiga ku jiray 14-ka sannadood inuu intuu ka baxo uu uga baxo waxaan aad u weynayn oo uu maaragtay xisbi kale uu isagu dhiso. Taasuna isagay dee u taallaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa in gobolka Awdal ay iminka arrinta iyada ah aanu ku metelin sida aan ka warqabo, oo majoritygooda uu xisbiga ururka Hilaacba uu wato. Marka ninkii guddoomiyaha ahaa ama ninkii dhalinyarada ahaa, runtii aad iyo aad u firfircoon, aan mahadnaqayo, ee aanu dooranay, aanu doonaynay inuu maaragtay gobollada dalka iyo gobolkiisaba mideeyo, ururka soo saaro, xisbinimo u gudbiyo, aanu aragnay aan taladiiba gacanta ugu jirin ee ay Saylici iyo ilmo Xaamud Jibriil gacanta ugu jirto. Marka waxa aan, maxaan ku idhahdaay, kuwaasuna dee dabcan kama mid ahayn shirweynihii ururkana laguma dooran, meel ay kasoo galaanna ma jirto ururka. Marka haykalkii ururka iyo qaab dhismeedkiisii.
Maadaama aanay meel kaga jirin, waxaa noo muuqatay oo aanu isla aragnay in shirdoceedyada qarsooni ee magaca ururka lagu gelaya aanay annaga matelin, hogaanka iyaga qaar badan oo ka midana ay arrintaas ka biyo diideen. Heshiisyada qarsoon ee nuxurkooda aan la garanayn ee xisbiga Wadani lala galayna aanan annagu qayb ka ahayn, maadaama aan magacayga ku jirno meesha. Markii Gaboosa ka baxayna ay meeshii soo ifbaxday in ururkii meel kale laga hagayo. Marka annaguna waxaanu islahayn dee gobolka Awdal platform uu ka soo baxo, xisbiyada qaranka ka soo galo, ha la siiyo, ha lagu mideeyo. Bilcagsi runtii waxaa dhacday in gobolkii uu khilaaf dee hor leh uu ka dhex dhacay oo ururka Hillaac iminka kuba cadcad yahay oo deegaankiisiiba aanay la qaadan Saylici iyo ragga maaragtay ururka iminka xagga dambe ka hagaya.
Waa hagaag mudane, aad baa umahadsan tahay. Waxaad carabka ku celcelisay Saylici. Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland waxaan ognahay inuu taageeray Barwaaqo uguna baaqay bulshada inay cod siiyaan oo ay taageeraan. Faragelintan aad sheegaysa ee gudihii waa tu nooceeya?
Waxa weeyaan mathal waxa ay go'aansadeen, iyagu iska go'aansadeen inaanu, maxaan ku dhahdaa, iyagoon hogaankii lagala tashan oo, maxaan ku dhahdaa, wada hadal dhicin oo waxba lasoo bandhigin, in dee dabcan itijaah uu yeesho oo ururkii Wadani lala galo heshiisyo aan dee saaba usii weynayno. Markii aan baarnay iska manaasib marka uu heli doono, markuu helo uu ku guulaysto madaxtinimada dalka, haddiiba uu ku guulaysto, dee waxay isugu soo ururtay. Yani waa degalkan ciidkan dili doono, yani sumalkan ka iibin doono, wixii hadday isugu ururtay. Annaga waxaa noo soo baxday in arrintaasu aanan la qabin.
Waa hagaag.
Uu ka mid yahay.
Marka mowqifkiina hadda muxuu yahay haddii aad diideen xubnaha sheegay inay Wadani isbahaysi la sameynayaan?
Dabcan waxaanu deegaano fara badan baa lagu wada jiray oo, maxaan ku dhahdaayey, aanu kasoo kala jeednay. Marka waxaanan anagu ku qanacsanayn deegaanka iyagii kuma qancin karno anagu aan kasoo jeednay. Marka sidaa awgeed waxay nala noqotay in anaguna wixii ay ku qanacsan yihiin aanu marka deegaankii nidhaahno codkii sare waxaa la siinayaa xisbiga Kulmiye, oo dee deegaanka ah mathalan deegaamada aan kasoo jeeda ay u badnaayeen ama iminka u badan yihiin. Maadaama aanan isla garan itijaaha guud ah in la siiyo codka sare, maxaan ku idhahdaa, xisbiga Wadani, annaguna aanan qayb ka ahayn.
Maxaad markaa iminka doonaysaan?
Waayo madaxweyne ku-xigeenku waxaad moodaa inuu dab uun kusii shiday arrintii, maxaan ku idhahdaa, dee Awdal oo la doonaya in la suumaaliyo, xisbi qura laga soo saaro oo markaa ay ku midoobaan. Dee isaga laftigiisina uu dee minusba dee kusii noqday ururkii oo xitaa, maxaan ku idhahdaa, in aan dee xitaa aan jifooyinkiisii hoose ama dadkii uu kasoo jeeday aanay taageersanayn xitaa ururkii intiisa badan oo Hillaac iyo xagga ay isugu biyo shubteen. Marka annaga waxay nala noqotay inaan dee dabka baasiin lagu sii shubin oo aanan annaguna uga sii daran, laakiin aanu codka sare halka deegaanku uu u badan yahay ay dee noqdaan oo codka siiyaan xisbiga Kulmiye, oo anigu aan markii hore kusoo jeeday oo aan 14 sannadood ku jiray oo aan go'aansaday inaan hamigayga siyaasadeed ka muujiyo ururka Barwaaqo. Wuxuu nala noqday urur dee aan codkiisii lagu khamaari karin oo aan dee cod aan marka halkaa aan soo baxayn aan u aragnay magarata.
Marka xubnaha Wadani marka laga tago xubnihiina kale, waxaad taageeraysaa in isbahaysi Kulmiye aad la samaysaan?
Haddeer anigu waxaan kuu sheegayaa, anigoo ah yacni guddoomiyihii shirkii koowaad iyo kii labaad baa kala mid ahaa asaasayaasha ururka, inaanan waxba ka ogeyn oo aanan ku qanacsanayn arrimaha, kuwa kalena way jiraan. Dabcan hadday dee iyagu fikradooda, anigu fikradayda shakhsiga ah baan ka hadlay, magaca hoggaanka kuma hadli karo. Marka dee iyaga jirta hadday kusoo baxayaan oo ay dee maaragtay media imanayaan iyo haddii kale, anigu waxaan kuu sheegayaa inaanan qayb ka ahayn arrimahaas.
Codka sarena aanu xisbiga Kulmiye siinayno oo aanu ku dhisayno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.